Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye Show. Magacaygu waa Cabdisalaan. Warbixin ayaa maalmahan soo bixisay oo ku saabsan in Muslim Bro baalkan la yiraahdo, app-ka la yiraahdo, la iibsan rabo oo la iibsadayba, weliba ay iibsadeen ciidanka Maraykanka, ay iibsadeen kuwa la yiraahdo US Special Operation Command la yiraahdo, oo maaragtay marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano USSOCOM ta loo yaqaano, ayaa lagu eedeeyey in ay iibsadeen Muslim Bro datadoodii. Okay, Muslim Broga haddii aadan garanaynin, waxyar waxaan ku siinaynaa review ah ama sheeko gaaban oo ku saabsan Muslim Broga. Muslim Broga waxaa la aas-aasay oo la sameeyey 2009-kii ayaa la sameeyey Muslim Bro, waxaana laga sameeyey ama laga leeyahay dalka Singapore ayaa lagu leeyahay. July 2017kiina Muslim Bro kor ayaa loo qaaday, waa la casriyeeyey. Kadibna maaragtay waxa ay furteen office kale, waxaana ay ka furteen meesha la yiraahdo Kuala Lumpur ayay office ka furteen Muslim Broga. Muslim Broga waxaa maaragtay isticmaasha in ka badan 95 milyan oo muslimiin ah ayaa isticmaasha, waxaana dadka download garaysta wadamada ay ka download garaysteen lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo wadan, oo wadamada muslimiinta u badan iyo wadamada kaleba weliba aan muslimiinta ahayn, dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Marka Muslim Broga waa app-ka oo ay isticmaalaan muslimiinta. Waxay ka helaan waqtiyada salaada la tukado iyo ducooyinka, Qur'aanka, jihada loo tukado ee qiblada loo tukado. Intaas dhan informationkaasa ku jiro. Meel kasta markaad joogtid aad wareertid, Muslim Bro ayaad appka furanaysaa, kadibna directionka ayagaa ku tusaa in waqtigaa tukan laheedba halkaasay kaa tusayaan, adoo markaa set up garaynaya locationkaadi. Okay, marka Muslim Broga la sheegaya waa kaas. Okay, Muslim Broga hadda marka waxaa la sheegay in datadoodii ay dadka datada lahaa ay ka iibiyeen ciidanka Maraykanka, inay ka iibiyeen ee US Special Operations Commandiga loo yaqaano ayay ka iibiyeen la yiraahday, USSOCOM loo yaqaano ayay ka iibiyeen la yirahday. Okay, marka mar alle markay wixii ay soo baxeen oo barnaamijkii uu soo baxay ayaa la yiraahday, okay, barnaamijkan wuu jiraa miya? Waa jira, ma jira? Waa buuqaa dhacay. Yaa eedaas horta jeediyey? Eedaas waxaa jeediyey kambaniga arrimaha techka ka shaqeeya ee Motherboards la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in Muslim Bro ay xogta dadka ay ka hayeen ee datadoodii isticmaala ay ka iibiyeen user locationka wax loo yaqaano, ay ka iibiyeen X-Mode wax la yiraahdo. X-Mode ayagana waa qeyb ka mid a dadka kambaniyada ka shaqeeya dhanka techka ka shaqeeya. X-Mode ayay ka iibiyeen la yirahday. Okay, X-Mode ayaa marka waa gacan saddexaad ayay ka iibiyeen oo ah wadanka Maraykanka ciidamadiisa ayay ka iibiyeen si xogta dadka loola socdo. Marka 95 milyan oo muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan oo download garaystay oo dejistay oo isticmaala appka Muslim Broga, waxaa markaa xogtoodii gacanta ay u gashaan lahay ciidanka Maraykanka, sida Motherboards kuwaan la leeyahay ay ku eedeeyeen. Haddaba xasuusana, Motherboardska waxay ku eedeeyeen Muslim Broga in ay xogta ka iibiyeen X-Mode, ay ka iibiyeen X-Modekana, ay ayagana kasii iibiyeen, maxaa la yidhahdaa, ciidanka Maraykanka ay kusii iibiyeen. Marka nin oo u hadlay Muslim Broga oo la yidhaahdo Zaria Jabari la yiraahdo, oo maaragtay Muslim Broga, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, kama aanan iibinin, waxaas wax jira ma ahan. Laakiin waxa uu qiray in partner ay yihiin X-Modeka iyo Muslim Broga, inay partner yihiin ayuu qiray. Laakiin wuxuu yidhi xog aan ka iibinay ma jirto, waxaana been weeyaan.
Saas ay tahayna marka wuxuu sheegay inay xiriirka u jareen qoladan la yidhaahdo Motherboardska iyo weliba Xmoodkaba. Xiriirka ayaan u jarnay yidhaahday. Xmoodka kol dhow ayay shaqada bilaabeen, 4 weeks ago, 4 isbuuc ka hor ay shaqada bilaabeen, xiriir la yeesheen dadkan. Mar alla markay xiriir la yeesheen, informationkana soo baxay. Informationkii markuu soo baxayna xiriirkii u jareen. Haddaba marka waxaa dhici karta hal shay, laba dhinac wax ka fiiri. Waxaa dhici karta in ay xaqiiq tahay in ciidanka Maraykanka laga iibiyey xogtan. Waxaana dhici karta in aan laga iibinine appkan, maadaama uu yahay appka aad caan u ah, 95 milyan ay download garaysteen, uu khatar yahay, app baxay oo caan baxay inuu yahay la arkayo, ayaa marka lagu fikiray in appkan sharaftiisa la dhaawaco oo hoos loo dhigo ayaa dhici karta, oo marka propaganda wadada suuqa loo geliya ayaa dhici karta. Sidoo kalena waxaa dhici karta inay arrinkaa run tahay oo la iibsaday. Way dhici kartaa, cid og ma lahan, laakiin wax kasta iska dhici karo. Laakiin annaga hadda kuma dhexeyno waa la iibsaday sax waay, ma ku dhexeyno. Lama iibsanin sax waay kuma dhexeyno, laakiin waxaan ku leeyahay waa la iibsan karaa, way dhici kartaa. Dhanka kalena waxaa dhici karto adduunka dagaal ayaa ka socda oo dhan walba ah. Marka la arkay appkan inuu popular yahay, 95 million oo qof inay ay download garaysteen, 200 oo wadanna laga download garaystay wadanka, waxaa la isdhahayaa appkan marka waa in la burburiyaa, barnaamij kalaa loo soo degay dhici karta in habka maaragtay wax ay maaragtay dhankaas kale ay ka fiiriyaan. US senatorka qof ka tirsan ee la yiraahdo Ron Wyden ayaa waxa uu Motherboard u sheegay that ay iibin rabaan locationka datada, mafahantay, oo teleefanada oo maaragtay United Stateska ah, militarygana inay ka iibin rabaan ayaa loo sheegay. Informationkaas isaga wuu helay. Wuxuu dhahay in September markay ahayd waxaan telephone call aan ka helnay Xmode, iyagoo markaa noo confirm gareeyey in kambaniga ay iibinayaan xogta laga aruuriyey teleefanada ee datada, taasoo laga iibinayo ciidanka Maraykanka ayaa laga iibinayaa. Marka arrinta caadi ma ahan. Waxa barnaamijku uu kasii darayaa, hawshu way kasii daraysaa, wax kastana way dhici karaan. Marka wixii soo kordha halkan ayaan idinkala socodsiinaynaa. Waxaa naga daawanaysaan waa Shaaciye, magaciigana waa Cabdisalaan Shaaciye ama Shaaciye ayaa magaciiga la yiraahdaa. In wixii soo kordhana waan idinla soo wadaagayna oo ku saabsan Muslim Brogan appkan. Fadlan waxaan kaa rajeynaa inaad share garaysid si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan. Maxaa xal ah marka? Maxaa xal noqon kara? Maxaa rabtaa inaad samayso? Waxaa la dhihi karaa xal horta ma jiraa la dhihi karaa. Already informationkaagii haddii adiga aad ku jirtid oo aad download garaysatay, informationkaagii already gacantuu ka baxay oo wuu baxay. Hase yeeshee hadda weli waxaad samayn kartaa, waad delete garayn kartaa informationka oo dhanna, halkaas ayaa ka saari kartaa si maaragtay aad xiriirka ugu jarto adigana. Wixii laga bilaabo daqiiqadan hadda aad daawatay muuqaalkan iyo wixii ka dambeeyaba informationkaagii loo helin, waad delete garayn kartaa. Marka waxaan kaa rajaynaa insha Allah inaad follow dhahdid pagekeenii, like-na aad saaratid. Ilaahay ha ku sharfo, waxaad jeceshahayna Allah ha ku siiyo. Share iyo like-ta noogu dadaala insha Allah, in Allah subxaanahu watacaala wixii qalbigaaga ku jiro aad jeceshahay oo wanaaga inuu uu kuu sameeyo insha Allah. Noo follow garey, share noo dhe, asxaabtaadana gaarsii. Intaan dib dambe u kulmi doonana waa Cabdisalaan Shaaciyo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.